In Deni horey uu u bixiyey qeybo ka mid ah xuduudda Puntland ama dadka Hartiga ah oo gobolkan Sanaag, Ceerigaabo kale. Wadahadalkoodii iyo fahamkoodii wuxuu ku daray Somaliland maamulkeeda.
Arrinta Ceerigaabo.
Ceergaabo iyo ereyadeedoo dhan.
Haye.
Warsangelina Warsangelina ma ka hadlin.
Maxaa ka tiiri?
Nimankii Isaaq loo oran jiray ama Idoor loo oran jiray go'niin bay sheegteen, dhibna inooguma hayaan. Dhowr qof oo midnimada iyo maaragtay fayskan maaragtay inoo matelana oo baarlamaanka loogu daro oo magacaa ku hadlana aan wax kalena aan kaa rabin.
baarlamaanka loogu
Xataa gabdhaha loo wada guriyey, guryaha la wada siiyey, gebigoodaba waa la qarameeyey, waxaa laga dhigay koonfurta.
May, dabcan waa xildhibaano Soomaaliyeed.
May, waa la qarameeyey nimanka Puntland. Haddii xuduudeeda Isaaq uu yimaado madaxtooyada oo Garowe ah, madaxtooyada labaad oo maaragtay ah meesha la yidhaha Boosaaso, Deni waddanka uu xukumayo ama maaragtay Puntlandta uu xukumaya maxay tahay? In Puntland ama Deni laftiisu uu u dhutinayo inuu asaga laftiisa go'nayn maaragtay Soomaali ka go'ayo oo ku dhawaaqayo. Waxaana hadda la ii sheegayaa loobin badan inuu ugu jiro siduu dadka reer Puntland oo eliitka ugu qancin lahaa arrintan inaan koonfurta maaragtay aan ka go'no. Si aada u kulul oo kelmada runtii ku jiray ay cuslaayeen, sida waa khaa'in waddan oo kale, hogaamiyaashaas ka mida baa kelmaadkeedii ku jiray. Mar walba koonfurta ama beesha Hawiyaha cidda keli oo isha ku fiirinayso Soomaalida siyaasaddeeda dadka ugu firfircoon waa laba qabiil, ama aqoonka ama xadaaradda ama xoriyaadkii. Kow waa Isaaqa, labana waa Daaroodka, khaasatan Majeerteenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inuu yahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska Harti Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Waraysigan wuxuu daaran yahay dhowr qodobo oo ay ugu weyn tahay arrinta faragelinta Israel ee madax banaanida Soomaaliya, safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel ee uu ku tegay magaalada Hargeysa, xiisadda dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna lagu eedeynayo in ay ka aaminsan yihiin arrimaha Israel iyo Somaliland, taasi oo eedeyn loo jeedinaya berihii lasoo dhaafay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland. Isla waraysiga ayaa waxaanu kaga hadli doonaa tabashooyinka gobolada waqooyi ee dowladdii kacaanka. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa ugu muhiimsan. Marka hore waxaan kugu soo dhawanaya, Ugaas, shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Maasha Allah, waa dhoway wariye, Allah ku barake, waa dhow.
Dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay aada beryahan u hadalhayeen ficilada Israel oo ay ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waxaana xigtay booqashadii uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israel toddobaadkan magaalada Hargeysa. Marka hore maxay tahay falcelintaada arrinka?
Bismi llah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadi, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii ummadda Soomaaliya meel kasta ay maaragtay iga dhegeysa waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadda Shabeelle iyo wariyaasheeda. Arrintan horta bilowgii iyo markii nimankii marna leeyahay waxay ahaayeen Busaad iyo maaragtay ridoonka Israa'iil, marna laha wariyaal bay ahaayeen, oo runtii dadku ay ku khatalmeen oo si khaldan loo soo dhoweeyey oo loogu sacbiyey. Horta waan ka hadlay, waanan cambaareeyey. Wax laga xumaadana runtii way ahaayeen. Waxaan kaloo ayaantaas lafteeda ka hadlay, welina taagan, culimada maaragtay Somaliland oo runtii muhiimka ah ama lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed u ah, inay arrintaas ayan ka hadleen, sida Sheekh Diriir iyo maaragtay Mustafiyo. Welina warkoodii iyo maaragtay mowqifkooda waa la sugayaa, waana mowqif runtii aada muhiim u ah maanta inuu ummadda Soomaalida oo muslimka u soo baxo. Marka arrintaas dee horeyna waa dadkaas waa loo gaaday, waa lagu suray fitnan anigu ku magacaabay. Haddana dee wasiirka arrimaha dibadda oo maaragtay guud ayaa hadda yimid. Waxayna noqotay arrin runtii lafteeda fajicida ah, oo arrinta waxaaba la iskaga haystaa arrin bilow iyo maaragtay af ah sheegashadaas Israa'iil iyo aqoonsiga, laakiin waxaad moodaa Israa'iil inay ka go'an tahay inay gobolkaas waqooyiga ay maaragtay qabsato siday u qabsatay maaragtay Falastiin.
Arrintaasna arrin hadda la fududaysan karo ayan ahayn. Ilaa iyo haddeerna yani falcelintii hore oo kale wasiirka hadda yimid wax u dhikamo oo hadda dadka maaragtay ay ka geysteen ma jiraan. Marka runtii waa arrin weyn oo masiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay, waqooyina ku soo kordhay. Aana isleeyahay waa arrin loo baahanya maanta in laga midoobo, mowqif cadna laga qaato, lana cambaareeyo.
Waaya, dabcan weli xaaladdu waxay gaarsiisan tahay una cambaareen haddii ay tahay dowladda federaalka iyo dhinacyada qaar ee ka hadlay oo maamulada qaar ah. Laakiin ugaas, dabcan maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo dabcan ugaaskoodii Harti Daarood ee koonfurta ah tahay ayaanan weli bayaan soo saarin, taasoo dad badanoo Soomaali ah dareen ka muujiyeen. Arrintaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka leedahay?
Wallaahi afkaarta aan ka qabo iyo nimankaa runtii hore baan uga hadlay, waliba si aada u kulul oo kelmada runtii ku jiray ay cuslaayeen, sida waa khaa'in waddan oo kale hogaamiyaashaas ka mida baa kelmaadkeedii ku jiray. Marka arrintaas runtii waa arrin booko ah maamuladaas, waa arrin booko ah dadka ay xukumaan oo runtii indhaha iyo maaragtay u ahaa Soomaalida horyaalka siyaasadda taariikhda. Marka Ya.
Maxay qaa'inul wadan ku yihiin? Qaa'inul wadan maxay ku yihiin?
Waxay ku yihiin dee waddankii oo la qaatay oo Yuhuud qayb ka mida ay qaadatay inay mowqifka ku cad ayaan ka hadlin. Midda kale, waxyaabaha hadda soo kordhay oo quseeya waxaa weeye oo runtii aan la inkiri karin, nimanka reer waqooyi ama Isaaqa go'ninkoodan dee calaamadaha ay sheeganayaan waxay maraan waxaa weye meesha Yoocada la waa madaxtooyada maaragtay Puntland oo Garoowe. Qaybta kalena waxay taagan tahay meesha la yiraahdo Qaw oo ayana madaxtooyada labaad oo Boosaaso Puntland ah.
Dhinaca Karkaar.
Haa. Marka ayada oo halkaa la soo gaa xuduudda haddayba ay dhabowdo ya kala bar wixii Puntland waddankii la oran jiray ama Hartiga ayaa ayay qaateen. Marka shacabka arrintii ma ka hadlayaan, ma ka mudaharaadayaan. Deni iyo maamulkiisii wuu ka aamusan yahay. Waxa la goosanayo oo la qaybsaday waa oo aqoonsiga ay sheeganayaan.
Soo bandhigay waa sawir un.
Ya.
Sawir un baa lasoo bandhigay.
Wallaahi sawirka dee waxaa lasoo qariiradii baa lasoo bandhigay. Qariiradan riyadan hadda nimankan oo maaragtay ama Israa'iil ama nimankan reer waqooyiga ah oo Isaaq ah ay sheeganayaan hadday dhibowdo, dee qariiradii waa madaxtooyada Puntland. Kow, waxaa kaloo runtii wax laga xumaada ah in Deni horey uu u bixiyey qaybo ka mid ah xuduudda Puntland ama dadka Hartiga ah oo gobolkan Sanaag, Ceerigaabo kale. Wadahadalkoodii iyo fahamkoodii wuxuu ku daray Somaliland maamulkeeda.
Arrinta Ceerigaabo.
Ceergaaba iyo eriyadeedoo dhan. Warsangelina Warsangelina ma ka hadlin.
Qadiidda maxaa ka tiiri? Qadiid.
Dhulbaantahoo kale waxaad moodaa in lagu cadaadinayo oo Hartiga ayana kama horeyna Puntland uga mid ahaa oo haddana dee deegaanka ugu weyn ah, in marka siyaasadda ama arrinta xaqiiqdeeda laga hadlayo, marka ay Somaliland noqoto iyo marka stateka oo waqooyi bari ay noqoto Khaatumo horey loo oran jiray, in afkaarta ama ficilka ka muuqanaya uu gacan siinayo maaragtay maamulkan Somaliland. Marka aniga aad iyo aad baan waxaan u fahmila ahay meesha waxaa ku jira Puntland haddii xuduudeeda Isaaq uu yimaado madaxtooyada oo Garowe ah, madaxtooyada labaad oo maaragtay ah meesha la yidhaha Boosaaso, Deni waddanka uu xukumayo ama maaragtay Puntlandta uu xukumaya maxay tahay? Marka waxay iska jiraan waxyaaba haddeer dad badan ay qarsoon oo dad badan ay saalinayaan, wayna iska soo bixi doonaan. Mowqifkan hadda waxaan isleenahay mowqif qarsoomi kara ama khudbad sireed noqon kara ma ahan. Marka waxaa kale oo la leeyahay waxaa daba socota in Puntland ama Deni laftiisu uu u dhutinayo inuu asaga laftiisa go'nayn maaragtay Soomaali ka go'ayo oo ku dhawaaqayo. Waxaana hadda la ii sheegayaa loobin badan inuu ugu jiro siduu dadka reer Puntland oo eliitka ugu qancin lahaa arrintan inaan koonfurta maaragtay aan ka go'no. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Runtiina wax annaga ka ismi ahaan iyo ka shacab ahaan arrintaas aan qaadan karno ma ahan. Soomaaliya midnimadeeda, xoriyaddeeda, halgankeeda, sabirkeeda gobolladaas baa dadkaasaa lagu ogaa. Marka dadkii maanta inay Waddankoodii oo qayb ka mida la qaatay ya ay ka aaminsan yihiin. Halla waa kuu sheegaya, asalka gumaysihii Soomaaliya gumaysanayey waddanka uu qiimeeyey waddanka Daaroodku ah, waddan kale ma bixin. NFD majority waxaa Daaroodka, Soomaali Galbeed majority waxaa ah ya waa Daaroodka. Qaybtan labaad hadda gumaysigu ku soo darsatay, Yuhuudda ay ku soo darsatay, waa isku afkaar, alkufru milla waaxida, waa Daaroodkii. Daaroodkii markii horey loo goostay gobolladaas NFD iyo maarata Ogaadeen, marka haddana Waqooyi Bari iyo Sanaag iyo la goosto, waxaa isweydiin leh Daaroodka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa Daaroodku inuu marka dambe dadka la yidhaha adariska qoladan maxaa 4.5-tii in qaybtaa lagu daro oo awooddii siyaasadeed, tii halgan, tii taariikhayd maaragtay laga baabi'iyo, la zuuliyo.
laga baabay Intaad hadlaysa waxaad xustay, waxaad tiri yani waa dadkii midnimada dalka lagu yaqiino inay ayaga ilaaliyaan, ayaga keliya ay ahaayeen baa tiri. Marka koonfurta Soomaaliya midnimada iyagu wax shaqaa kuma lahayn ilaalinteeda.
Inta badan waxaa weeye dee Soomaalidu midnimada way wada lahayd, laakiin aasaaska marka laga hadlayo, sida halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, sida SYLK oo kale, sida haddeer dowladdii Soomaaliya markay burburtay ee dadkii u istaagay oo ayaga oo weliba dhib weyn qaba, waan ka hadlayaa dhib weyn iyagoo qaba oo lagu sameeyey oo Soomaalidoo dhan annaga ay naga axtay ya in Soomaaliya la isku soo celiyo u istaagay, haddana u taagan. Dowladaha la aasaasay ama la geelelay oo dhan Daaroodku ay maaragtay ilaa Carta ilaa iyo Mbagathi ilaa hadda ay hormood ay ka ahaayeen.
Marka beesha matasha baa horseed u ahaa midnimada dalka.
Midnimada dalka waxaan u ahayn horseed ilaa iyo xorriyaddii, ilaa SYL. Waxaan kaloo oo runtii aan u baahnay inaan xuso, cabasho waxaa laga keenaa mar walba oo ay ka soo noqotaa midowgii Soomaalida ama midowgii Koonfur iyo Waqooyi. Ha si khaldanna waa loo turjumaa, wixii ficilkii markii la midoobay ka dhashayna waa loo turjumaa. Nimanka waqooyigana mar walba waxay ku doodaan laba gobol isku tegay baan ahay, ha la ahaado. Su'aalaha isweydiinta leh waxaa waaye, horta labada gobol ma isla ekaayeen? Matala ayagu markay leeyihiin laba gobol baan ahay, waxay uga joogaan awood qaysi dhab ah ya in la yeesho oo ay ama madaxweynaha qaataan ama ra'iisul wasaaraha qaataan. Gobolladii ma isla egyahay? Populationkii ma isla egyahay? Midda kale, asalkii marka labada gobol isku tegayaan, wax qaybtii iyo dowladdii wixii ka dhashay bay aada uga cawdaan Isaaqo iyo Doorku kowdhi.
Waa inaga uu magacun baa unaqaana oo Somaliland haye.
Maya, waa qabiil, qabiil baan odhan karnaa.
Laakiin erey
Dadku waa qabiil, dadku hadda waa qabiil, lagama xishoodo qabiilka.
Erey baa u adeegsan soo xanaf leh.
Waa qabiil, waa Idoorka ama Isaaq iska dheh.
Waaya, waa Somaliland.
Horta Asalka dadku sidiisa Soomaaliya markii la oran jiray ama midowga dhacay, dadku saddex qabiil bay ahayn. Qolo kaloo saddexaad oo banaanka jirta ma jiro. Irir waxaa la yidhahda, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed, waa qabiilo badan baa degan Koonfur Galbeed iska dheh. Baawarkii ama awood qaybsigii waagaas la sameeyena sidaasaa lagu dhisay. Isaaquna ma diidi karaan oo Irirka ama waxaa sameeyey ama guddoomiye u ahaa ninka la yihahda Maxamed Ibraahim Cigaal. Sidaasuuna markii dambe ra'iisul wasaare ku noqdo oo ku soo baxa. Annaga marka khiyaamaa nagu dhacday, waana la khiyaamay haddaan Daaroodnahay.
Maxaad ugula khiyaan?
Dadku wuxuu ahaa Irir iyo Daarood soo ma ahan iyo nimankan Koonfur Galbeed oo ayagu aan maaragtay samir badan oo aan han weyn oo hadda madaxweyne iyo wax lamida iyo inta badan aan raadin, sabab kasta ha keentay. Midhaan way soo socdaan, waa diyaar garoobayaan, tacliintooda, magaciisa, siyaasad way korinayaan. Waayahan dhow waxaan u malaynayaa inay ay soo bixi doonaan.
Waa
Laakiin siyaasadda iyo boolisada Soomaaliya waxaa isku ceyrin jiray Irirka iyo Daaroodka. Annaga marka artaana lagu khiyaamo. Kowdhe, dadku Daarood iyo Irir buu ahaa iyo Koonfur Galbeed.
Digil.
Waxaa la sameeyey shan qabiil ya. Shanta qabiil cidday yihiin mataqaana. Marka Daaroodka iyo laga reebo Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha, inta kale waa Hawiye, inta kale waa Waana lagu khiyaamo.
Shanta Daarada lagu khiyaanayba. Idinku
Sababtoo anagu Daarood iyo Dirba, Daarood iyo Irir baan wax u qaybsan jirnay horey, dowladihii hore. Hadda afar qabiil baa nalagu sameeyey oo afartuba Irir ah. Annagii maxaa noqonay? Ya keliga yaa noqon. Awal Dir iyo maxaa Irir iyo Daarood baan wax u qaybsanayna Wuu isbedelay.
Saami qaybsigii horaa isbedelay.
Annagaana ku dulman ku khaa'inimo uga jirno.
Waaya, dabcan marka 4.5 laftarkeeda laga hadlo, beelo Soomaaliyeed baa la yidhi idinku beel buuxda ma tihiin, 0.5 baa tihiin amba beel haafkeed in loo xisaabiye saami qaybsiga marka laga hadlayo. Marka iyadoo dadkaasiba ay jiraan, idinkoo afarta beel saamigeedii la idinku daray, sidee dulmi uga cabin kartaa?
Niyow, hadda Dir isku dar, Irir oo dhan isku dar. Annagu Irir maanaan bixin. Isaaq baa bixiyey. Hawiye waa Irir, Dir waa Irir, Isaaq waa Irir. Hadda qoladan beesha shanaad la yidhahda maarata waa dhowr iyo labaatan qabiil. 4.5-ka 5-ka qoladan la yidhahda ya oo guruubyada la isku dardaray.
Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Waa dad Soomaaliyeed. Waa qabiilo caadi ah, laakiin saddex qabiil marka laga reebo, saddex inta kale waa Irir.
Waaba dad laisku keenay.
Waa dad la isku keenay. Dadkaasna Asalka meesha ay u noqonayaan ya waa Irir.
Ujeedada marka maxay ahayd? Ujeedada?
Saddex qabiil marka laga reebo, qabiilkan la yidhaahdo maaragtay reer Awxsan Kalweynka iyo Carabta, qoladan reer Xamarka oo Banaadiriga la isku yidhaahdo. Qabiilo yaryar waa ku jiraan oo mathal Tumaalada iyo Ibraha iyo kale iyo.
Waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaali. Afartaa marka laga reebo, dhowr iyo labaatanka kale ya waa Irir. Annagii sidii naloo waday.
Halkaasna Daarada lagu gaaday.
Waana aadaana loogu gaa, waa ka xunay walaal.
Waxaa yaa sameeyey?
Ya.
Yaa sameeyey?
Niman raba in annaga mar walba Daaroodka ah ya waddanka ay maarata awoodiisa siyaasadooda ayaan ka muuqan oo minority. Hadda majority baan tahay, hoggaan baan siyaasadda magaciis baan ku jirnay. Dadna raba in maaragtay nala geeyo meesha ugu hooseyso. Weliba hadda waxaan isleeyahay waxaa hadda arrinta aad ugu hawlan oo qorshe u sameeyey dowladda federaalka oo maaragtay hadda jirta baa barnaamij ba u samaysay aanan kuwa soo noqon karin.
Maxay tahay marka barnaamijka muxuu yahay haddaa ka dhacdo?
Barnaamijka wuxuu yahay mar walba koonfurta ama beesha Hawiyaha cidda keli oo isha ku fiirinayso Soomaalida siyaasaddeeda dadka ugu firfircoon waa laba qabiil, ama aqoonka ama xadaaradda ama xoriyaadkii. Kow waa Isaaqa, labana waa Daaroodka, khaasatan Majeerteenka. Waa la fekeray, waxaa la yidhi nimankii Isaaq loo ohan jiray ama Idoor loo ohan jiray go'niin bay sheegteen, dhibna inooguma hayaan. Dhowr qof oo midnimada iyo maaragtay fayskan maaragtay inoo matelana oo baarlamaanka loogu daro oo magacaa ku hadlana aan wax kalena aan kaa rabin.
baarlamaanka loogu
Xataa gabdhaha loo wada guriyey, guryaha la wada siiyey, gebigoodaba waa la qarameeyey, waxaa laga dhigay koonfurta.
May, dabcan waa xildhibaano Soomaaliyeed.
May, waa la qarameeyey nimankaa. Hadda waxay ka tirsan Hadda waxay ka tirsan yihiin Hadda waxay ka tirsan yihiin koonfurtay ka tirsan yihiin.
Aday kugu kooban tahay. Aragtidaada.
Qolada halkaa ma lagu reebo, yaa kaloo dhib nagu hayaane oo haddaan soo istaagno oo madaxweyne iyo tartan iyo waxaa galo, yaa ina haysta? Waxaa liyi waa Majeerteen. Waxaa kaloo qorshaha la dejiyey kamida Daaroodka in la qaybiyo oo Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo hadba qolo maaragtay lasoo qaado, ra-iisul wasaare la siiyo, magaciisa la siiyo, oo ayana dadka la tuso in Daaroodkii matalaadiisii iyo awood qaybsigii uu meesha u taagay. Marka arrintaasoo dhan markay dhacday, waxaa la dhib inagu haya Majeerteen iyo Puntland. Ayaga marka waxay haragaan u tuurnaale, hadba waxaa lasoo tuurayaa, mar waxbarashadaa la joojinayaa, mar fiisooyinka magaciisi baa la joojinayaa, hadba mar macaawinooyinkii iyo wixii u socdaa la joojinayaa. Kuwan xaggaa jooga intooda badan daminiin bay u badan yihiin. Ayaga khidadkan la rabo in looga caraysiiyo ama Soomaali looga fogeeyo ama ma ka fekerayaan. Dowladda calaaqaadkeeda waa jarnay, nooma iman karaan, waa ka go'nay. Maala hadda hal baan kuu sheegaya: Somaliland iyo Puntland dowladda federaalka waxay u roontay hadda ama 5-tii sano 6-dii sano ugu dambeeyey ay u roonayd waa Somaliland. Macaawinaadka waxa hay-adaha unity waxay bixiyaan, waxyaabaha amniga lagu bixiyo, waxyaabaha socialka lagu bixiyo Somaliland, waxyaabaha banuugta iyo kabidda lagu bixiyo, waxaasoo dhan Somaliland lagama xayirin, waa la siin jiray.
Puntland waa laga joojiyey.
Puntland waa looga joojiyey. Maxaa qolo Soomaaliya ka midana looga joojiyey? Qolo Soomaaliyana
Jubbalandna waa culeys badan baa jiray.
Marka waxaa la rabay mar walba in laga sii xanaajiyo oo hadda temperatureka meesha uu marayo ay taagan yihiin waa go'aynaa, inkastoon xigmad ahayn in la gaarsiiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska Harti Daarood ee gobolada koonfurta Soomaaliya, ee naguna soo booqday misnana ku wareysanay xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
Waa maasha Allah, mahadsantahay.
Kaamirada wuxuu ahaa Maxamuud Ilka Case. Tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.